Abbaara saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay kusoo baraarugeen qarax aad u xooggan ka oo ka dhacay wadada Maka Al Mukarama ee Muqdisho, gaar ahaan ilinka hore isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Xilligu uu qaraxa u dhacayay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho waxay ahayd mid aad u mashquul badan, waxaana isaga kala gooshayay gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa xilligaasi ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo halkaasi ku caweynayay. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isku gidaamay halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Goobjoogo ku sugnaa xilligu uu qaraxa u dhacayay oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux, halka tirintaa ka badan ay ku dhaawacmeen.
Magacaada nooga bilow.
Magaceed Maxamed la yidhaha, Maxamed Axmed. Qarxa inta ka dhacay anoo meesha shaaha ku cawaayo, gaari meesha yaalaan ku qarxay. Saddexna way ku dhimantay, dhaawacan laba indhihii qabteen.
Marka laga soo tago hadalka goobjoogaha, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in qaraxaasi hal haweeney ay ku geeriyootay, tirintaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale qaraxani saameyn uu ku yeeshay guryaha ka agdhowaa halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, kuwaasoo burbur xooggan laga dareemayay.
Ehliyadii ka tagtay kuwana shacabka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan dhaawacooda iyo meedkooda ay qaadaan, ay badbaadiyaan. Meesha ayada ah oo ujeedin hal ruux ku dhimatay, dhowr ruux oo shacabka ku dhaawacmay. Wuxuuna ahaa baabuur kaarib ah oo kooxda shacbiyiinta ee walaxaha qarxay kusoo buuxiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii meeshaan maraysay say u rabeen ma u noqonin, Ilaahay waa badbaadiyey. Waxaana badbaadiyey ciidanka laamaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaana ka tacsiyana kuwa dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay oo khasaaraha meeshaan ka soo gaaray. Anoo ku hadlayo codka wasaaradda amniga. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Xilligeena khasaaraha dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay?
Dadka dhintay waa hal ruux oo hooyo ah, hooyo Soomaaliyeed ah oo meesha maraysa bajaaj saarneed. Dhowr ruux oo dhaawacna laamaha amniga way noo sheegeen. Wixii ka soo codboonana dib aan kasoo sheegi doonaa Ilaahay raali.
Afhayeen, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gaariga markuu qarxayo goobta ayuu marayay mise gaari halkaas oo goobtan lasoo dhigay?
Waxaa ogtahay ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta, inay magaalada baaraan, baabuurta ay baaraan. Cadowgii markuu ogaaday in baaritaanku uu galayay baabuurkii qarxay. Waxaana ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho, sida geesinimada ay u baarayaan cadowga, u raadsanayaan. Waxaa ugu mahad celinaa shaqadiina sii wada. Amniga magaalada Muqdishona 100% waaye, wax hadda laga been sheegayna ma aha.
Halkan aan joogo waa kasoo horjeedka isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho. Xilliguu halkan ay qaraxa ka dhacay waxay ahayd mid ay ku qaxweynayeen shacab aad u fara badan, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.